Waad ogeydeen ninkii Muuse ahaa sanad iyo 4 bilood baanu TV ka soo muuqan arrinta Gooja Cadda ka dhacday awgeed. Waa record arrintaas. Sanad iyo 4 bilood lama arag, kamara lagama arag, TV kama muuqan. Yani waxa weeye waa la waayay isagoo hadlaya oo live u hadlaya oo sheekeynaya oo ka warramaya wuxuu dhacay lama arag. Yani waxa weeye marka waad qiyaasi kartaa culayska iyo dhibka ay leedahay. Marka haddii badankeeda leeyahay hadda laftirkeeda wadaadkan ciro ah baan u malaynaya waxa weeye inaad faji kale u waraaqasaan. Inta badanna waxa weeye beelaha halkan berigan degan, especially kuwan innaga inala degan inala jooga, been badan bay faafiyaan oo qolyaha galbeedka been bay u sheegaanoo yani waxa weeye meeshan annagaa le waxnaanu samayna tuulo heblaanu degana, geed baa la sawiraya, magaalo magaceed baa la leeyahay, howlo noocaas oo propaganda ah bay dadka ku shubaan. Laakiin waxa weeye dee runta markay tagto oo laysu qalab qaato, annagu culus baanu dhah dhaqaaqidda hore oo de waxa weeye dadku markay dagaal yaqaan yihiinoo bale u joog yihiin ma degdegaan inta badan. Talaa ka horeysa.
Ayaaba horta dee hadlaya, qabiilkaaga ii sheeg.
Ii kaadi, ii kaadi inaad Dhulbaantaan iikaadi waa mile buud galo. Tala badan baa ka horeysa.
Dhubaantee tahay? La dhubaanta waa la diganaha anagoo.
Ii kaadi one minute, ii kaadi inaad dhib bale. Dee kula hadli maayaba anigu adiga reere lama hadla, anigu reer kama hadlay, howlo kalaan ka hadlaya. Raalli noqo suldaan, ama waxaan leeyahay muxuu yahay caaqil, raalli noqo. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye
Waayahay, waa ku dheeraatay.
Waa ka baxaya, waa ka baxaya xagla joogo. Marka dhawaan waxaan uga bixi lahaa hadalkaan odhan lahaa waxay tahay oo qurux badan.
Alla Dhulbahantuu laan dheeraysan.
Waxa qurux badan oo anigu aan odhan lahaa oo aniga ila qurux badan waxay tahay: warmaada rayaalow, hadalkan badanna joojiya, soo socdana annagaan odhanine. Aniga waxaa ila qurux badan inaad ka fikirtaan aarde dee sidaad magaalada u difaacan lahaydeen, maadaama aad leedahay waa haysanaa. Yani waxa weeye oo hadal badanna usan idinku qorbin baa aniga ila qurux badan. Nimankan dhalinyarada arrintana qabiilkan iyo waxaan aad buufinaysaana joojiya. Meesha anagu reerana ma naqaan, qabaa'ilkan aad akhriyaysaana ma naqaan. Meeshan afkaar iyo maadi baa taalla. Yani waxa weeye mishii laga soo abaabulay Hargeysa qolyo calamo wata baa waxa weeye meeshan laysku hayaa. Beelahan meeshaad ka sheekeynaysaan degan aad magacyadooda ku celcelinaysaan, dee beelahaas waxa weeye anagu mana garanano, dagaalna kulama jirno, ismana hayno, ismana dili karno, weligana ismanaan dilin taariikhda inta la hayo. Yani waxa weeye ismana dili karno, dee dadku markay isku fac yihiin bay isdilaan. Laakiin meeshan waxa weeye kooxo isa soo urursadayoo yani waxa weeye laga soo ururiyey waxa weeye ilaa yani waxa weeye gobolka Awdal baa meesha
Oo lasoo khasbay inaadin oo lasoo khasbay.
Exactly. Marka kooxahaasaa lala dagaalamayaa. Dee joojiya beelahan aad leedihiin tuule heblaa la weeraraya, tuule heble reer heblaa, reer hebel baa deganoo weerar ka soo qaadaya. Yani waxa weeye joojiya waxyaabaha noocaasa. Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
War horta anigu aad anaa qaadanaya bal horta ii yara kaadiye kanaan ku yara soconayaa ka Dhulbahantee. Horta ninkan waa Falastiini, inaan wareysta horta xaq male. Waa ninka intuu soo cararay ee yidhi macal dad baanaan la tashan, hartigii kalaan la tashan, intuu soo cararay ciyaalkii ilaa Laascaanood wax soo turturay, rag bays arag ii yimi.
40-ka dhuumood saaraan laba kabood sitaa. Adiga mooy horta nin laga diiwaan geliya carab ceeb yahay ma jiro. Horta inaad kaa qabso, anigu ku caayi maayo, si hufan baan kuula kaftamaya. Kanaad leedahay waxa weeye Ceerigaabaad, waxa weeye aad nagu soo leexisay Ceerigaabaad Falastiin ka tahayna, ama waxa weeye aad yara caytamsan inaad 25-ka hadda this week nin Isaaqa la hayaa, nin dhul baantaan rabaa inuu guursado oo guur dalbanaya oo hebel oo soo taga bay daawanayna haddeer halka laaga shidi karaa. Taasna taasaan kaaga jawaabaya. Waxaan umaleynaya labadii arrimood aad soo qaadatay way kugu filan yihiin. Waxa weeye labaduba waa ugub, wax hore u dhacay maaha. Waxa weeye gaal iyo Islaam dagaaladii ka dhacay dagaal ay ku jiraan haddii lasoo helo xaal baan bixinaya labaduba. Waxaan kaga soo ambaxaya hadalkayga sida ninkii horeba sheegay: war isa soo dagaalama ee isa soo urursada, haddaad rabtaan Daarood soo kaxaysta, kalaya Ceergaabo qabsada. Waxaas waxa weeye annaga shaqadayada maaha. Ceergaabaa inaga dhaxaysa, waa aynu wada deganayn, waynu isku fahmi weynay, waa isku dilaynaa. Waxa weeye waa u soo soconnaa maalintaanu soo diyaar garowno, sanad ha ka soo wareegto, bil ha ka soo wareegto, berri ha noqoto. Waxa weeye waa balaan annaga noo degsan.
Idinku xaq waxaad u leedihiin inaad halkaa nugu sugtaan. Maalintaynu fagaaraha isku aragnana waxa weeye dee aydin odhan hadhow waa nala taagay oo halkay waa hurudnay, ayd waxa hadhow ku marmarsiiyo. Laakiin xaqu ma lidin inaad tirahdaan ma timaadaan magaaladii haddaabaad haysataan oo joogtaan oo guryo waaweyn oo dabaqyaa haysataan, dee seexdoo ku raaxaysta. Waa maxay bacaha cascasad duleedka magaalada la fadhidaan? Waxaanu ognahay oo aynu wada daawanayn magaaladii, annana ma joogno, idina ma joogtaan. Xaqiiqdu waa sidaa. God yaroo magaalada xagga ka xigaad baad madaxa kala soo jeedaan.
Good point. Idina ma joogtaan iyana ma joogaan miyaa?
Ma fahmaysaa? Annaguna danaha iyagaan soo maamulayna Ceergaabo soo soconaa maalinta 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 naga soo godana kuu soo
Beenta igu sheekeynaya, beenta isku sheekaysaa maalin Hadda Ceergaabo kugu soo diraa.
Haddaba dee maanta dhan kuma jiri karina hadal dee sii socday soo socday.
soconaa. Marka intaasaan baan kusoo ururiday, waa idin dhegeysanaya xamilo oo waxaweye markaanu hadalka haysano nagu ixtiraama.
Waa ugu ixtiraamina, ugu ixtiraama.
Waaba ka baxay. Waana mahadsantihiin.
Soo dhamay, soo dhamay.
Aflagaada iyo cayxaashaalila waxa weeye.
Kuma Afrika doonayna soo dhamaysanaa.
Marka waa ka baxay.
Hal su'aalaan kugu darsaday baa yiro joognaa waa kuu deynayaa. Wanaa caydana ku caayay maxay tahay? Waxaan ku yidhi waa wax jiro oo eeg aniga adeer waad ii sheegto. Waxaan ku yidhi nin baa tiri uu guursanayay waa kuu qoro, nin baa yidhi ninkii kabahana inaadeer war lahuba maaha, laakiin anu ninkii dhulbahantay baan kuu keniya kule waa kan kii aan surwaalka ka bixiya ka hadal inaadeer waxa eeg. Waxaan ku yidhi waa su-aashaasaa ku gubaysa dabaqa ugu dheer Ceerigaabee hartileeyihiin adaa le oo nin dhulbahantaa baa ta waad ka carartay, anaa seexda, anaa haysta, dee igu kaalay baan kuleeyahay. Ninka soo galay magaalada le xabad baan ka riday hartigu ceedda saarayaana waa adiga oo yimi oo yidhi Ceergaabaan ku socdaayo Laascaanood ka soo cararo mooday Laascaanood meesha. Markii dambena carare yidhi gruubyada la soo istaagay waa baalkii waa layga qabsadayo, waa lay dhabar jabiyo ciidankiini waa la dhabar warar heedhe iyo shidaal buu laa. Marka inaad anagu xaqiiqan koorkani kuma nacay, laakiin waa idcayday baa tiri inaadeer intaasun weeye. Waana ku salaamay, ninkaana waa uga baxay.
Ha ormay.
Asalaamu calaykum.
Maanta dhan dee sii soc hadal mataqaana qof intuu soo tuuro abal ukaadi Siciidow.
Calaykum.
Anuu dee hadal waxaan islahaa wax ka dhibaan islahaa raano raan waa horta Ceergaabo raan mataqaana waa reer xadharanka. Dee inaad reer xadharan waxaan dhihi lahaa niyo cuudan laa 2 kilomitir kuu jirtee. Dee inaad xaggaa bal waxay cuudan lamiyaa laga soo boqdo waxa Ceergaabadan lagu garaysanaya. Oo Ceergaa waa ku salaamay dadeenii nabad iyo hawshii socotay dee maynu ka sheekaysan waa maxay meegan la soo qaata caawa.
Xagalo waa mahadsantahay, laakiin adiga laftaada nin arabaa tahayo intaad waxaa weye dacwaley ka timi caawa inaad Ceergaabo ka hadasho.
Warkaalay.
Adoo og
Magacu soo batishaa, magacu soo batishaa iskuniyo.
Adoo og dacwaley in jingadii daadsan yihiinoo sideedii yihiin inaad caawa Ceergaabo ka hadasho, taa laftigeedu miyayn ahayn arrinaa loo fadhiyey?
Wallaahi billah.
Cabarda dhegeysanaya
Abalukaada Siciido inaad ardee.
One minute.
Waa ku siinaynaa inaad yarkaadi bal.
Yaa caawi doorkii baa caadi igu soo rawaxay. Bal sii daaya.
War iskow horta magaca bidaa.
Ceerigaabo.
Yaa
Meesha ma meel hartiba.
Meesha Ragga maxay la yaaceen?
Maanu ciidan lahayn.
Waan suurigu baan qabtay meesha way hal qof oo jooga ma joogay. Waree hartiyo soo qabsada dee meesha.
Ormay
Rag bay iska celiyaan hartiyada.
Anaa jooga, dhib male oo dhib anaa jooga.
Hawlihii nabadda iyo waxaasaan ka sheekeyn lahayn.
Dhaalinyaro dhaalinyaro qoqaad halkaa joogay. Sidaayo.
Falastiini.
Wareede.
Falastiin adba cabaad weyn baa tahay Muuse Galow. Yaa laa yaqaan
Mooyo inaad
Adigu maxaa tahay macnaha marka isaga Falastiin ku shaad adba cabaad weyn baa tahay. Saacado
Gud baa galay anugu dhinacay tama yihiin.
Ay caayadu dama fiicnay waa xadhayada soo
Kelmad ma kelmad la ma idhaahda daawade ibada reer.
Ah, xudun bay waa kan aniga soo helay.
Abaar dhegeystay abaar
Intaadan kelmadna odhan.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Waa anigaa soo helay ciyaalmiikii waa anigaa soo helay.
Kelmad.
War maxaa haysaan? Maxaa haysaan? Maxaa soo heshay?
Siida baalkiyo. Yaa
Hadda kuu soo galay, maxaa socda?
Salam baa watee, bal kelmad baan inoo odhanayaa buu yidhi. Bal horta hana isu keen sheego cid isaaq ka yahay, kelmadiisana qaato.
Wareer caawa saaqi waa xudun booy ugu soo rawaxay kowdhe.
Adeerow, horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye, calaykum salaam.
Anigu nin habar jeclaa baan ahay oo weliba biciida ah oo reer Ceergaabana ah.
Waa biciida tahay adigu.
Kule goryaga is garanaynaa waan is dhalay wehel baanu nahay luhantaha qolyaha waan is garanaynaa kulley meesha jooga. Waxaan u soo galay anigu nin baan ahay habar jeclaa, nabad baa la wadaa. Habar jecladuna beryahan waxay iska noqotay UNO wixii colada iyada dabisa habar jecladu.
Dee caawa nin macquul u yar tahay. Nabadda aa wadaan noo sharax bal naadir. Nabaddu maxay tahay markaa?
Nabadda la wadaa ma nabad dhexdiinaaba ma nabad Kale oo meel kale u baxsanba?
Waxaan ogeyn. Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi horta, Iminkaa soo galay, ii kaadi. Anagu iyo baanu nahado wixii geeska Afrika colaad ka waanu nabadeynaa. Waxaanu nabadeynay dhexdayada, waxaanu nabadeynay markay isdilayeen Dhulhantuhu Hayaag iyo Barbaha Rasame ayaanu dhex galayo heshiisiinay. Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse markay isdilayeen, labada oday ee dee madaxda ahaa ee noogu raggii noogu waaweynaa Soomaaliyeed siyaasiyiinta markay isdilayeen, Celafkii baanu ayuu noogu yimi Cadde Gudo oo aanu kusoo dhaweynayo, maasha Allah, Ilaahay u naxariiste. Waa geynay, waa heshiisinay Cadde Gudo iyo maxay ahayd iyo Cabdilaahi Yuusuf. Xamar kuwa isku haystaanu heshiisiinaa. Maantana dadkii wada dhashay ee gobolka wada deganaa Ceerigaabo ee ehelka ahaa, weliyo abtigii ahaa, inaa halkan maaragtay oo maanta nabad la wado oo raggii halkaa wada joogaan, madax dhaqameedkii joogo, ragga doon iska kaftamo oo loo baahan yahay yara kaftamo, laakiin aan islaam waxaa laga hayaa saw la noolaadee, waa saw la noolaadee. Hor colaaddu waa dhammaanaysaa, waa la heshiinayaa. Gabaygii uu tiriyey Salaan Carabi berigii Daaroodku jabana wakiil ahaa, Daaroodku jabay waa Isaaq dadab ku xirnayde. Weliba Ismaaciil ba ayaa Ismaaciil Miraa ku digtay in Cabdulla Xasan oo yidhi wadayay waa kawadaadkii sii dabayshaday. Salaan Carabi nin Habar Jecla baa wuxuu yidhi Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xirnayde, diiqalka daahiisa goo daaqalka xigiye maxaa kaga digtaa ruuxa dilay soomada ma joogo buu yidhi. Marka taariikh badan baa jira, dadku waa isdili jiray, waa la heshiin jiray dadka Soomaalidu, laakiin maanta social mediaha iyo dhalinyarada tan aan garanayn dadku waxay isu yihiin. Maanta waan ognahay maanta reer Sanaag, Dhulbahante iyo maxaa Isaaq degan Sanaag, wadad soo dhalay, wiil iyo abtigii, wiil iyo sidigii, wiil iyo sodogiya dhalay. Maanta maaragtay aniga afkaygu Dhulbahantaan dhinac kasta ka ahay oo nin Habar Jecla ah, ehel meel baan wada joogna, gurigayga wada joogaa. Marka waxaan odhan lahaa afka hagaajiya oo cadaawadda iyo colaadana iyo xiqdiga iyo xumaantana Rabadaan baa la soo dhow, ilaa waa la dhimanaya, aakhira la tegaya. Wallahi inaan qofna qof aanu garanaysa. Marka anigu intaas wacdiga iyo waanada baan idinla soo galay. Hala iska sheekaysto, hala kaftamo, laakiin yaan lafaha la jebinin, lafaha yaan la jebinin. Colaad waa dhammaanaysaa, wallahi waa dhammaanaysaa, oo berito iyaga dadku wada joogo oo shaha wada cabaya.
Waay.
Waa waa mahadsan tahay.
Laakiin su'aalan ku weydiinaya.
Raggaa kale xaal baan bixinaya, dhowr jeer baan halkan kusoo noqnoqday, raggaa kalean u daynaya dadka kale. Hal kelmadoo kaftan aan ku weydiinaya, hal kelmadoo kaftan aan ku weydiinaya. Arab Ceergaabo nagala hadlaya, maxaa ka tiri?
Waa in adeer Ceergaabo fiiri yo.
Waryaa, su'aal ku weydiin.
Hadduu soo gulbo dee labada waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna.
Aba sug sug kaaga Habar Jeclo sug sug. Waa ninka Arab, maxaa ku daba dhigaa adba Dhulbaanta ka tahay?
Waa in adeer dhegeysta. Waa nin horta Ceergaabada tan laga hadlayo. Nin Ceergaabo horta cid
Waa suldaan ma dhiidaysid mise qaadanaysa?
Uda Sultan da.
Ilaa Ilaa hadda mawda
Sultan da.
Sida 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 sida.
Ilaa adeer afar
Maya, nala joogay, inagana wada joogay, sida sida.